Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Saacado ayaa ka soo wareegtay waktigii baarlamankeenna ay ku dhawaaqeen inay meel mariyeen difaaca badda iyo barinka Soomaaliya ee lagu wareejiyey Turkiga. 10 sanan u ogolaanay, waxaana ummadda u sheegnay inay isdejiyaan, Turkigana uu ka difaaci doono haddii lagu soo duulo Soomaaliya. Haddaba saacado ayaa ka soo wareegtay, ilaa iyo hadda ma hayno meelay Turkiga ku caddeeyeen inay duuli doonaan oo ay la dagaalami doonaan cid kastoo soo hujuunta badda Soomaaliya. Ma hayno. Ma hayno meelay ku caddaysay in Etoobiya ay duulaan ku qaadi doonto. Ma hayno. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin baddeenna yaan kaloo ku aamini lahayn, walaalaheen Turkigan ku aaminaynaa, Turkigaa noo xifdinaya iyo wixii lamid ah. War kalsoonida intaa la eg goormaynu qaadi karnaa? Waa noo muhiim qodobkaasi, aad ayaan u faahfaahi doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiska 10-ka sano. Weliba wuxuu wasiirka qoraal uu qoray ku sheegay arrimo badan oo maanta la iska indhatirayo oo u baahan in aad loo falanqeeyo. Wasiirka qoraalkiisa ma ku jiraan su'aalaha shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo ku salaysan arrimaha badda Soomaaliya? Weliba ma lagu caddeeyey khayraadka badda ku jira inta Turkiga loo ogol yahay iyo intay Soomaaliya u jari karto wakhtiga lacagta Soomaaliya kaga soo aadayso dhaqaalaha laga sameeye baddeenna ama badda aynu annaga leenahay? Ma la caddeeyey maxaa Soomaaliya loogu qaban doonaa? Maxaynu u huri karnaa maanta khayraadka ku jira baddeenna oo noo muuqda? Maxaana noo diidan inaynu kaga faa'iidaysano mar walba wax allay wuxuu Ilaahay nagu manaystay? Mayqay noo ogol yihiin Turkiga hadday baddeenna ka howlgalaan? Etoobiya shalay 20 kilomitir u diidnaye, maanta baddii oo dhan aan Turkiga ku wareejinay 10 sane. In laga fiirsado miyaynan habboonayn? War maxaa kalifay fudaydka intaa la eg? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idin hayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, barnaamijyadu waa isdaba joog. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Horta waxaa xaqiiqo ah, Etoobiya iyo Turkiga haddii la isdhinac dhigo, annaga Turkiga ayaan qaadanaynaa. Turkiga waa walaalahayn, waana nooga fiican yahay Etoobiya. Muran kama taagno, dood kama taagno. Inuusan nahunguriyeynayn oo maanta baddeenna uunan sheeganayna dood kama taagna. Maxaa yeelay uma baahna maanta. Itoobiyana mar kastoon xitaa wax yar ku aamino, waxaa qasaba berrito inay nagu sheegato oo hadhowto ay dood ka keento, tiraahdo annaga ayaa iskale, baahi badeedna way qabaan, dhulkeennana deris ayay leeyihiin. Laakiin Turkiga annaga derisna lama aha, baahina uma qabo baddeenna. Laakiin marka waktigan kalsooni 10 sano ah ciyaar ciyaar ma aha, beriyaa laga shalaynaya. War 10 sano inta may ku taalo? Qofka maanta 50 jirka ah 60 jiruu noqon doonaa, 60 jirku 70 jiruu noqon doonaa, 80 jirkuna 90 jiruu noqon doonaa, Ilaahay hadduu cimrina siiyo. Sidaa darteed in laga fiirsaday aad u habbooneeda. Maxaa loo faahfaahi waaye? Ma og tihiin baarlamanka ansixiyey xitaa saacado yar ayaa loo ogolaaday inay akhristaan, waqti yar oo kooban? Heshiisyada noocan oo kale ahna waxaa loo baahan yahay ugu yaraan doodeedu inay qaadato wax ka badan 30 maalmood, la jilciyo, ummadda dhowr jeer loo faahfaahiyo, eed la'aan loo galo heshiis 10 sano ah. Laakiin shalay annagu waxaynu ku haysanay Muuse Biixi heshiiskan aan laga fiirsanayn loo cararay, la faahfaahinoo loo cararay, 20 kilomitran kalarka uga haysanay. Maanta baddeenniyoo dhanaa waxaa la wareejiyey wax ka yar 4 saacadood, wax ka yar ayaa lagu wareejiyey. Fudaydka intaas la eg marka muxuu yahay? Kaaga sii darana ma haysano wax kalsooni ah. Adiga hadda idaawanaya, maalinta aad contract gelayso waa in lagu caddeeyaa, contractiga lagu caddeeyaa waxa adiga iyo qofka contractiga gelaya ama kambaniga idiin dhexeeya oo muuqda. War annaga 10 sano waaba nalaga qaatay. Turkiga ma noo caddeeyeen xabad yar hadday ka soo dhacdo dhanka Etoobiya inay diyaaradaheeda kicinayso? Ma noo caddeeyeen haddii militariga Etoobiya la soo geliyo Lughaye ama dhulka Somaliland qayb ka mida la keeno, Turkiga inuu duulayo? Ma noo caddeeyeen? Ma jirtaa maanta sabab uu Turkiga Etoobiya ula dagaalami karo xilligan? Walaalayaalow, riwaayadda beenta ah dadka looma sheegi karo. Nacala shaydaan ku yaale, riwaayadda beenta ah ummad maanta loo sheegi karo ma jiro.
Waa in Ilaahay laga baqaa. Waxa la sheegayna waa inay caddayn lahaadaan. Haddii laakiin caddaynta la iska indhatiro oo maanta laga dhaadhiciyo ummadeenna, fiiri, wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiska noo saxiixay. Wasiirkeenna gaashaandhigga ma hayno meel uu ku caddaynayo, uu leeyahay ilaa waa ilaa waa hubnaa. Wax suganaan rabnaa annaga. Khayraadka baddeenna ku jira wax suganaan rabnaa inaan ku bedelano. Waa dhibannahay, waa dhaawacannahay, waa jilicsannahay. Cadowga Etoobiya iskama celi karno hadda, waa ogahay. Laakiin annaga maxaa noo dhigma oo 10 sano aynu ku bedelanay? Ii sheega. Ma haysanaa ogolaasho? Berrito ma la hubaa? Ma naloo caddayn karaa? Dowladdu ma faahfaahin kartaa? Waxaan daawada shirkii jaraa'ida Xasan Sheekh, kuma jirto. Baarlamankan dib u waraystay, kuma jirto. Cid xildhibaanada kamid oo caddayn kara ma jiro. Mid walba wuxuu ku leeyahay, anigoonan xitaa akhriska dhammayn ayaan heshiiskan farta iska taagay. Sabab? Laaluush. Baarlamankii laaluusha indhaha looga tuuray, mushaar dheeriyaa la siiyaa, laaluusha indhaha looga tuuraya, dadkiina beenaa loo sheegaya. War heshiiskan maxaa loo faahfaahin layahay? War maxaa loo la'yahay? Saacada ayaa ka soo wareegay. Cid Soomaalida ka baahi tirta wax muuqda oo la hubo. War maxaan ku seexanaa? War maxaan ku faraxnaa? War maxaan ku damaashaanaa? War maxaan Etoobiya isaga dhicinaa? Maxaynu haysanaa oo kalsooni ah? War maxay Turkiga noo ogol yihiin? Diyaaradaha berita ma la soo kicinaya haddii Etoobiya ay militarigeeda soo geliso Soomaaliya? War hadday Lughayo yimaadaan, ma inta Turkiga diyaar ma u yahay inuu Lughayo ku weeraro? War hadday ay yimaadaan, hadduu Alla ku idmaayo, dhul kasta oo gobollada waqooyi ka mid a, diyaar ma u yahay Turkiga inuu dagaal ku qaado? Wax badan ayaa qarsoon, laakiin dadku way iska indha tirayaan. Marka waxaasoon la caddayn, sidee kalsooni shacabka Soomaaliyeed u qabi karaan? Waa warayda waxaa ka fiican wixii loo yiri in la ogaado. Maasha Allah markaad leedahay, waa in dhagahaaga marka hore la gaarsiiyaa waxaad ku faraxdo. War maxaan ku hurudnaa? War maxaanu guusha ku tilmaamnaa? War maxaan ku damaashaannaa? War maxaan ku taageernaa heshiiskii shalay dhacay? Saacadaa ka soo wareegay. Barnaamijkan kii ka horreeyey, 3-4 saacadood ka hor waxaan halkan ka sheegay, 4 saacadood ka hor waxaan halkan ka sheegay inay jirto riwaayad ah inaan la caddayn militariga Etoobiya berri ama saa dambe waa soo gelaya. Weliba hadda militariga Etoobiya sharci la'aan ay ku jooga Soomaaliya way joogaan. Intay joogaan? Koonfur Galbeed. Ma og tahay ciidanka Etoobiya ee jooga Koonfur Galbeed, jooga Hirshabeelle, jooga Galmudug, 90% sharci darray ku joogaan? Haddayba kuwanba nagu bilaabaan ka warran? Hadday kuwanba Koonfur Galbeed joogo ay isbedelaan ka warran? Diyaaradaha Turkiga ma noo imaanayaan? Ma la hubaa? Heshiiska ma lagu caddeeyey? Haddii Lughayo la aado gobolka Awdal in diyaaradaha la kicin doono oo aan halkaa ku duqay doono, ma naloo caddeeyey? Haddii la waayo soomaa fudaydaa meeshaas ku jira. Khayraadka baddeenna, walaalayaalow, annaga waxaan hurnay khayraadka baddeenna 10 sano in layska dhuuqo ayaan ogolaanay. Maxaa naga soo gaaraya annaga? Ciidamaa naloo tababaraya. Haye, madamu jadiid baa maanta dal iyo dad wax ugu qabanaysa dhaqaale xitaa hadduu Turkiga noo ogolaado. War waa jabnay, been idiin sheegi maayo, waa jabnay. War waa jabnay. Annagoo awalbaba fiiri, Etoobiya nama dhici karto, laakiin Turkiga hana dhaco. Etoobiya ayaan baddeena u diidannahay, 10 sanaan Turkiga siinay. Haye, muxuu noo qabanayaa? Ma ogin. Diyaaradihiisa maxay noo qabanayaan? Waana caawinayaan. Goormee? Ma naqaan. Etoobiya naga celinayaan. War xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga 100% waa wanaagsan yahay. War maalintay Tigreegu ku dhowaadeen madaxtooyada Abiy Axmed, Erdogan ayaa usoo hiiliyey. Diyaaradihii Turkiga ayaa lagu arkayay gudaha Addis Ababa. Nin shalay ka fujiyey Abiy Axmed oo laga qabsan raba Addis Ababa ayaa ii difaacaya badda. Walaalayaalow, dad waaweynaan nahay, beenta naga daaya. Walaalayaalow, dad waaweynaan nahay. War waxaan la soconnaa xiriirka u dhexeeya labada dal, Etoobiya iyo Turkiga. Riwaayadda beenta ah marka saacado badanna waa ka soo wareegeen. Lacalla haddii aan wax yaroo isbedela aanu arki lahayn xitaa loo qaatay inay noqon lahayn, laakiin isbeddel uma jeedo. Runta yaa laga nixin, xaqiiqda in la ogaadana muhiim bay noo tahay. Wax kastoo la saxiixayana annagaa iskale, wixii annaga aan leenahayna waa inaynu ka hadalnaa. Idaacaddayduna waxay diyaar u tahay wax alle iyo wixii runa bannaanka inay keento.
Laablakac ma aqaan aniga, runtaan sheega. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ma ballami karno channelka haddaadan subscribe saaran calaamada kabaleelka furan. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro si ayna barnaamijyada kuu seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.